Meel kastoo ay bulsha joogtaba, Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaadhsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin aqri doonta anigoo Deeqa Aadan Axmed. Qodobada warka aad daawo doontaana waxaa ugu door corona. Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa deeqdii ugu horreysay maanta gaarsiiyey dadkii uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle ee Jowhar. 10 musharax oo kamida musharaxiinta maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay magaalada Garoowe ay ku yeesheen kulan xasaasi ah, taasoo ay kasoo saareen baaqiyo qodobeysan. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja ayaa maanta waxa ay ka hadleen xidhitaankii maalintii shalay ahayd ay albaabada xukuumadda Somaliland ay isugu dhufatay wargeyskii madaxa banaanaa ee Hubaala. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo kamida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Puntland ayaa maanta Garowe si weyn loogu soo dhaweeyey. Maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in waddo u dhexeysa Mareer Guri iyo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud in ay dayactir ka bilaabeen. Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay kusoo bandhigtay adeeg cusub, taas oo ay iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo ururka qaxootiga adduunka. Akhbaaraadka dibadda warka aad ku daawan doontaana waxaa ugu door corona. Madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa sheegay inay niyadjab ku abuurtay geeridii hogaamiyihii madowga ahaa ee Nelson Mandela. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door corona warka TV-ga Kalsan. Imika u diyaar garooba daawadashada warkaas oo dhanna. Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Siduu warbixinta warkani noogu eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye.
Isu soo baxani oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb qaadanayay boqolaalo dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana isu soo baxani uu ahaa mid lagu taageerayay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, kaasi oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii ka qayb qaadanayay banaanbaxaasi ayaa waxa ay siteen boorar ay ku xadhanaayeen erayo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo sidoo kale ay siteen sawirada ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay saxaafadda ayaa ka hadlay dareenkooda.
Ra-iisul wasaaraha cusub wax uu qaban doono waxaan rabnaa inaan maxaa la dhahaa soo dhaweyno dhow, maxaa la dhahaa haddaan nahay Shabeellada Hoose, degmada Afgooye.
Inaan maanta ka soo qayb galno xafladda lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub Sheekh Cabdiweli Sheekh Axmed.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdulaahi Cabdi Axmed Ibey oo ka hadlay ujeedka banaanbaxaasi ayaa sheegay in shacabka ku nool degmada Afgooye in ay ka go'an tahay taageeridda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in maamulkiisu ay si weyn usoo dhaweynayaan magacaabista ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Aad ugu faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya in Uu isticmaalay rabitaanka shacabka, uu soo xulay ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed, oo aniga dee aqoon dheerna aan isu leenahay oo hore. Marka waxaan jeclahay in ay ogaadaan, yacni baarlamaankana ay ansixiyaan ra'iisul wasaaraha, waana dowlad cusub oo ka soo gudubtay federaal. Ra'iisul wasaarahana wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaare u daneeya shacibka, sida macquulkana wax ugu maamula, yacni amnigana aan rabno inuu aada u sugo.
Si kastaba ahaatee, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee hogaamin doona xukuumadda 3da sano ee soo socota, ayaa waxaa dalka iyo dibaddaba ka dhacaya isu soo baxyo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub, kuwaasi ay samaynayaan dadweyne Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in la horgeeyo dhowaan Baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo isaga iyo xukuumaddiisa. Hase ahaatee, dadka siyaasadda Soomaaliya oo darasa ayaa aaminsan in baarlamaanku uu ansixin doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, maadaama uu yahay shakhsi mug iyo miisaan ku leh beesha caalamka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho ee Soomaaliya ayaa maanta deeqdii ugu horreysay waxa ay gaarsiiyeen dadkii uu saameeyey dhowaan fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Warbixinta warkan waxa uu Muqdisho inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa.
Guddiga gurmadka degdega ah ee Jaamacadda Muqdisho ayaa deeq raashiina gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaana hoostaga degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka degdega ahna hormuudka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho, Dr. Cabdulaahi Abuubakar Sheekh Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deeq ka kooban bariis, sokor, saliid iyo timir ay gaarsiiyeen ku dhowaad 300 oo qoys oo ku nool gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Jowhar. Wuxuu sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka degdega ee Jaamacadda Muqdisho uu sheegay in indhahooda ay ku soo arkeen dhibaatada ka jirta deegaano hoostaga degmada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Tagnay dhibaato aad iyo aad u xoog badan, dhibaato aan isdhihi karo warbaahinta, qalabka warbaahinta ee localka ah iyo midka internationalka ahba inta ay sheegayeen in ka badan oo dhibaato ah inay haysato kumaan kun qoys ilaa 5000 oo qoys wax ka badan, dad waxa weeyaan 100,000 oo qof inay ka badan yihiin ay dhici karto ayaa daadsan intaasoo kilomitr oo waxa weeyaan qabow iyo waxa weeyaan dhado iyo kuleelka iyo qoraxda iyo boor fara badan megan u ah oo wax ay ka hoos galaan aanan lahaynin. Waxaa nasiib wanaag aheeday in tiimkeenii ka socda Jaamacadda Muqdisho aan nasiib u yeelanay xalay inaan halkaasi barino oo qaxootiga aan dhex seexano oo aan aragno qabowga iyo dhaxanta iyo dhadada iyo waxa ku dhacayo. Marka dad waxa weeyaan intaasi maalin walba iyo habeen walba ku nool waxa weeyaan dhibaato aad iyo aad u xoog badan weeyaan. Inta laga sheegaya in ka badan ay haysato. Marka jaamacadda halkaas ayay marka waxay geysay gargaarkaasi, dadka noocaasi ayay gargaarka u geysay. Runtii waxaan ka dareemaynaa indhahooda aad iyo aad inay ugu faraxsan yihiin, inta yar oo aan la xishoonayno inaan horgeyno inay ayagana aad ugu faraxsan yihiin ay la ahayd wax aad iyo aad u fara badan.
Dr. Cabdulaahi Abuubakar Sheekh Xuseen, hormuudka kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka degdega ee jaamacaddaasi, ayaa sheegay in dhinaca kale qaybta kale ee Jaamacadda Muqdisho ay ku leedahay gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso, deeqo iska soo ururiyeen ardayda, maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi ay gaarsiiyeen dadka duufaanada ay ku waxyeeleeyeen deegaanada uu ka armiyey maamulka Puntland.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in gurmadkaas kuwo kale ee 2 iyo 3 iyo 4 iyo faysas kaleenta inaan daba dhigno insha Allahu tacaala. Dabcan waxaa kaloo xusid mudan gargaarka aan ka qaybino ama la gaarsiiyey Shabeellada Dhexe keliya kuma koobna, howl intaas la mida waxay ka socotaa kambaska jaamacadda ee ku yaalla Boosaaso oo ayadana waxa weeyaan gurmadka laga qayb qaadanayo oo waxa weeyaan rag mas'uuliyiina oo madaxda jaamacadda iyo maamulkii iyo macallimiintii iyo ardayda jaamacadda ee kambaska Boosaaso joogay ayagana walaalahoodii dhibaatada ku dhacday ay kala qayb qaadanayaan. Dabcan waxaas la ururiyeen waxaa wada ururiyey labada kambas, labada dhinacba waxa weeyaan waa la wada gaarsiinayaa. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaasi gaartay inuu ka qaado, ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadaas gaartayna gacan bini aadam wax ugu yimid keliya ma deeqaana in Ilaahay subxana wa tacaala deeqdiis uu u furo, dhibaatadan uu ka dulqaado ayaan rajaynaynaa.
Dr. Cabdulaahi Abuubakar Sheekh Xuseen waxa uu sheegay inay sii wadi doonto Jaamacadda Muqdisho gurmadka ay u fidinayso dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobollada dalka Soomaaliya. Jaamacadda Muqdisho waxay ka mid tahay jaamacadaha waxbarasho ee ku yaala dalka Soomaaliya, islamarkaana gurmadka u fidiya marka dhibaatooyin ay soo gaaraan dadka Soomaaliyeed. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
10 musharax oo ka mida musharaxiinta maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay magaalada Garowe ay ku yeesheen kulan xasaasi ah, taasoo ay kasoo saareen baaqiyo qodobeysan. Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa warkan TV-ga Kalsan kaga soo diray Garowe.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxay ugu arrinsanayeen go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ee ku aadanaa arrinta soo afjaridda khilaafka soo kala dhex galay dowladda Puntland iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland, iyagoona ka soo saaray qodobo dhowr ah. Waxaana qodobadaasi saxaafadda u akhriyey Maxamed Cabdinuur oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan maanta kulan ku yeeshay musharaxiinta jagada madaxweynaha Puntland, waxayna isugu yimaadeen inay ka wada hadlaan baaqi uu soo jeediyey ama tala jeedintii uu soo jeediyey madaxweynaha Puntland. Markay ka wada hadleen soo jeedintii madaxweynaha, waxay isku raaceen afar qodob oo ay iyaguna u gudbiyeen saxaafadda iyo madaxweynaha labadaba. Afartaa qodob, qodobka koowaad waxay ahayd inay soo dhoweeyeen oo aqbaleen soo jeedintii madaxweynaha oo ahayd in la kulmo lagana wada hadlo guddiga khilaafaadka. Qodobka labaad wuxuu ahaa, maadaama wadahadalkii madaxweynuhuna ogolaaday, musharaxiintuna ogolaadeen, in madaxweynuhu joojiyo shaqada guddiga khilaafaadka si looga wada hadlo qaabkii loo dhisi lahaa. Qodobka labaad waxaa lagu heshiiyey oo aanu isku waafaqnay in madaxweynuhu soo jeedintii uu soo jeediyey in la kulmo inay fusho 48-da saaca soo socota ilaa bisha 16-ka December 2013-ka. Arrimahaas ayaanu ugu waaweynaa intii aanu maanta ka hadalay. Waxaanuna jecelnahay inuu madaxweynuhu, amaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu sidii uu tii horeba u aqbalay inuu kuwaana tallaabooyinkaas uu qaado. Waana mahadsanta. Ma qabo anagu, anagii madaxweynuhu shuruuda isu diri mayno. Wadahadal baanu isla ogolaanay inaanu wada hadallo, laakiin waxa loo baahan yahay baanu anagu ka hadlaynaa. Shuruud ma aha, waxa weeye waqtiga anagoo ka faa'iidaysanayna. Madaxweynuhu wuxuu yidhi anaa isugu kiiye.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayaa la filayaa inuu wadahadal dhex maro hoggaanka sare ee dowladda Puntland iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xoolo loogu ururinayay dadkii dhowaan ay saameysay duufaantii ku dhufatay deegaanada Puntland. Munaasabada oo lagu qabtay tuulada Qarxis oo ka tirsan gobolka Nugaal. Axmed Cawil Jaamac ayaa warkan kasoo diray Garowe.
Duleedka tuulada Qarxis oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa lagu qaybshay xoolo gaaraya 15,887 neef oo loogu talagalay dadkii cayoobay in la gaarsiiyo, waxaana loo qaybshay 672 qoys oo ah dadkii ay xooluhu dhaafeen. Culimada iyo weliba guddigii arrintan loo xilsaaray ayaa sheegay in ay laba weji ay u kala saareen, wejigaana uu yahay wejigii ugu horreeyey ee dadka xoolaha lagu gaarsiinayey. Qoys walba waxaa la siinayey 50 neef oo ari ah, waxaana ka qayb galay qaybinta xoolahan madaxweynaha Puntland, isimo, culimo iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, kana mid ahaa guddigii madaxweynaha Puntland oo arrintan u xilsaaray, ayaa ka sheekeeyey qaabka ay u xusheen dadka ay xoolaha ay u qaybinayaan.
Statistiska lagu fariisiiyey ariga iyo qaabka looga shaqeeyey farsamo guddi bay ahayd. Wasiiradu waa ogaayeen, mudana madaxweyne, annagaa ka soo shaqaynay guddigayagii.
Culimmadii iyo dowladdiina waan u soo bandhignay, way raalli gelisay in sidaa wax loogu qaybiyo 516 qoys oo cayra. Gruubka cayrta, mudane madaxweyne, waxaa loo qaatay 0 ilaa 40, ariga intuusan seke lahayn. Halkaas waxay noqotay 516 qoys oo ah group A, oo ah 0 ilaa 40 dadkii haystay. Waxaa la bayaamiyey oo lagu talagalay dadkaa in 50 lagu xooleeyo oo la isugu geeyo. Hadduu 40 haysto, 10 neef in loogu daro, hadduu eber yahayna 50 in la siiyo.
Sheekh Dahro Cabdi oo isagu ka mid ahaa guddigii ciidamada oo arrintan loo xilsaaray ayaa ku nuxnuucsaday ilaa hadda inaysan hayn halkii milyan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay.
Maaragtay, maamulka guud oo Soomaaliya waxbuu sheegay, laakiin dee ilaa hadda waa sugaynaa. $1 kama hayno maamulka, $1 kama hayno. Hadday ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna aamintay inuun aaminay ahayd, haddaan nahay wadaadada oo gacanta naga soo geliyo oo xoolahaas dadka masaakiinta ee baaba'ay waxbay ku leeyihiin. Waa mas'uuliyiin magaca guud oo dadka Soomaalida kulman iyo wataan. Waxaanu leenahay waan idin sugaynaa hadalka intaa.
Madaxweynaha Puntland ayaa ammaan kala duldhacay dadkii Soomaaliyeed ee arrintan ka qayb qaatay kuna bixiyey hantidooda, waxaana uu sidoo kale uu ammaanay culimmada oo iyagu arrintan xil weyn iska saaray.
Maanta waxaa halkan isugu yimi dadkii wax loo qaybinayay iyo dadkii wax qaybinayay. Guddiga gurmadka ah oo dowladdu ay ku dhawaaqay waxay isugu jiraan, halka ka sheegaya ciddii aan hore warwahayn, xukuumadda iyo shacabka. Qaabka loo howlgalayna waxa weeye qaab xukuumadeed iyo qaab shacab labadaba. Wax ururinta xagga shacabka ama dibadda ka yimaadeen ama gudaha ka yimaadeenna waxaa u xilsaaraa gaar ahaan culimaaudiinka. Culimaaudiinka waa kala fiican weyn oo kuwa wax ururiya oo khayraad ka shaqeeya waa ka jecel kuwa kale. Halkan waxaa laga arkayay in la yidhaahdo qolaha hadda hawsha gaarka qabatay Minhaaj, aad baan mahad ugu celinaynaa, gaara mahad gaara baan ugu celinaynaa mu'asasadaas culimada ka tirsan, iyadoo guddiga gurmadkaa ka mid ah wixii laga ururinayo dadweynaha ama dibadda gudaha ahaateen iyaga lagu soo aadiyo. Annagaa u dooray, annagaa wakiilanay, iyagoo dadkii iyo dowladdiiba ka mid ah. Siyaasadda guud iyo hawshii dowladda loo mudan dowladda qabat. Waxaan jeclahay inaan wax yar ka sheego maanta 9,000 oo lagu qaybinayo meeshaan la yidhahdo Tibin, oo saddex goobood oo ay imse goobood, lix goobood ay ku yaalliin, oo ah lixdii goobood oo dadkii cayroobay lagu kala ururiyey, lagu xoolo qaybinayo, 9,000 oo neef loo qaybinayo. Waxaan u malaynayaa Ilaahay intii deeqdaas bixisay ajir ha ka siiyo, intii u guruntay inay xoolaha soo ururiyaan oo culimmadu ugu horayso oo iyagu gacanta lahaa 9,000 neef ku keenay muddaha bil ka yar, intaan lacagtuu soo gaarin, bil gudaheed bay isku tahay maalintii intaatu dhacday.
15,000.
9,000 baa halka jooga, 9,000 baa halka jooga. Tirada maanta la qaybinayaana waa 15,800.
Isku soo wada duubo, xoolahan la qaybshay ayaa waxa ay ka mid yihiin lacagihii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliyeed ay ka aruuriyeen meelaha kala duwan oo ay ku sugan yihiin, waxaana dhowaana la filayaa gobolka Nugaal xoole laga aruurshay in deegaankaasi la gaarsiiyo oo gaaraya ilaa iyo 10,000 oo neef. Axmed Cawl Jaamac, Kalsan TV, Garowe.
Musharax Shire Xaaji Faarax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Warkan waxaa Qardho inooga soo dirtay wariyaheena Qadre Waaberi Ciise.
Musharax Shire Xaaji Faarax oo u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland 2014-ka ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar. Musharaxaan u taagan xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland, Shire Xaaji Faarax, ayaa wuxuu soo gaaray goobtii ay ku sugayeen taageerayaashiisa aadka u taageersan. Taageerayaasha musharax Shire Xaaji Faarax ayaa waxay wateen ama ay soo bandhigayeen ciyaaro kala duwan. Sidoo kaleta goobta waxaa lagu arkayay buraanburo ay u tirinayaan haweenka kasoo qayb galay soo dhoweynta musharaxa.
Musharax Shire Xaaji Faarax oo soo gaaray goobtii ayaa wuxuu salsalaamay taageerayaashiisii taagnaa markii goobtii lagu soo dhaweynayay. Intaa kadib ayaa musharaxa waxaa loo soo gelbiyey hoyguu ka degilaa magaalada Qardho. Musharax Shire Xaaji Faarax oo isaguna goortaa istaagay fagaaraha weyn ay ku khudbadeeyaan aalaaba musharaxyadu oo la hadlay taageerayaashiisii markaas soo dhaweeyey. Isagoo musharaxa la hadlayana wuxuu yidhi:
Waa xaruntii boqorka Daarood. Wax weyn bay noogu fadhidaa Qardho. Waxay soo saartay rool weyn bay ku leedahay, qaybo weyn bay noogu leedahay Soomaaliya, hadday noqoto xorriyaddii markii xorriyadda la raadinayay SYL, gobonnimo doonkii Soomaaliya iyo dhismihii Puntland. 94-tii halkan waxaan joogay 50 maalmood annagoo u saciyayna oo raadinayna siday Puntland ku dhisnayd. 8 sano kabacdina dadkii hogaaminayay waxay ahaayeen reer Qardhood oo Garowe lagu dhisay. Waana mahadsan. Haddii Ilaahay u guuleeyo xilka madaxweynenimada oo aan qabto hoggaanka Puntland, waxaan ku hogaaminayaa Puntland oo dhammaystiran. Waxaan ku hogaaminayaa cadaalad, sinaan, horumar ayaan ku hogaamin doonaa haddii ay waxaan ilaalin doonaa oo ballan qaadayaa inaan maalka ummadda reer Puntland ilaaliyo.
Khadra waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in waddo u dhexeysa Mareer Guri iyo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud in ay dayactir ka bilaabeen. Cabdiqadar Bashiir Maxamuud ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay dayactir ku sameynayaan waddada isku xirta gobolada dhexe, kadib qiimeyn ay ku sameeyeen inta u dhexeyda deegaanka Mareer Gur iyo weliba degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn ayaa munaasabada lagu ballan qaaday in laamiga lagu dhisayo waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Gurceel Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed iyo sidoo kale injineer Yuusuf Xirsi oo ah injineerkii qiimeynta ku sameynaya waddadan.
22 sana la'aan dowladda waxaan go'aansanay culimadiinka Sunna Waljamaaca iyo maamulaadka degmooyinka iyo dhammaan shacabka gobolka aan nasaare inaan bilowno. Haddaan rabno annagoon dhammayn aan dhimanno, inaan timaado, laakiin ujeedkeenu inaan bilowno dhamaystirna wuxuu ka rabaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan ciddii markaa joogta.
Midda ku xigta, saaka markaan soo galnay, marka aan fiirinay inta ay maamulkan ka shaqeeyo oo laamiga ah, 90-kaas kilomitir oo mas'uulku sheegay, 75 kilomitir in ah waa burbursan yahay, aad buu.
Intaa kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Al Ashcari iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha fulinta Axmed Cabdulaahi Ilkacase.
Waa mashruuc qiimeyn ah oo lagu qiimeynayo waddada laamiga ah, bal khasaaraha gaaray, sida wax looga qaban karo, waxa ku baxaya. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala qiimeynta markii laga gudbo inaan samayntii iyo falgelintii hawsha qiimeynta wixii ka soo baxay inaan u gudbi doono haddii Ilaahay khaaliqah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa, si celcelisana ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay iska xil saaraan.
Sanaya fursaddan inaan jeediyo baaq maamul ahaan aan ugu baaqayno dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay'adaha samafalka ee developmentka ama horumarinta ka shaqeeya, bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday tahay diyaasbarada iyo haddii ay tahay communitiyaalka kala duwan oo heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer kale oo caalami ah iyo jaaliyado.
Waddadan ay Ahlusunna sheegeen inay dayactirayaan ayaa waxay gaaraysaa ilaa 90 kilomitir oo 75 ka mid ah ay aad u burbursan tahay, waxaana dhismo ugu dambeeyey 40 sano ka hor oo xilligaasi ay dhistay dowladda Shiinaha. Cabdiqadar Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Puntland ayaa maanta Garowe si weyn loogu soo dhaweeyey. Mar kale warkan TV-ga Kalsan waxaa Garowe kaga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Soo dhoweynta musharax Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ay ka qayb qaadanayeen dadweyne aad u fara badan ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Garowe International Airport iyo gudaha caasimada Puntland, kuwaasi oo watay sawiro iyo boorar ay ku sharaxnaayeen musharaxa Cabdiweli Maxamuud Gurey. Kadib markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha, waxa uu gacan qaaday madaxda ururada haweenka, dhallinyarada iyo ardaydii ka qayb qaadanaysay soo dhoweyntiisa. Musharax Cabdiweli Maxamuud oo salaan kadib dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay kula hadlay fagaaraha madaarka Garowe International ayaa sheegay in ay Puntland haatan marayso meel wanaagsan, balse loo baahan yahay shakhsi ka sii wada horumarka ay haatan higsanayso. Waxauna sheegay isbeddel in la sameeyo inay muhiim tahay.
Sida aad la socotaan, waxaad la socotaan hadda inay Soomaaliya ka socoto federaalkii la wada wado, Baydhaba hadda ay ugu dambayso, oo wax 15 sano ka hor ay suubsatay Puntland maanta ay doonayaan inay wax ku qabsadaan. Odayaashii, socodkii, orodkii, intaas oo dhiba bay ku jira maanta, laakiin innagu 15 sano baynu wax ahayn. Waxaa loo baahan yahay maanta 15kii sano aynu wax ahayn inaynan bambarin oo aynan ka dhigin meeshii intaas wax ku oolka lahaa meel hadal iyo muran iyo dood ku dhammaata. Waxaa loo baahan yahay dadka waxaa qanciya doorasho xaqa. Sidaan aaminsanahayna nin walboo musharaxa taas wuu aaminsan yahay. Doorashada xaqa macnaheedu ma ahan qofna in la xaqriyo, ee waxaa weeye in la wada shaqeeyo oo ummadda laysu keeno oo reer Puntland muxuu ahay taysidha buuxshaan. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inay noqoto arrintaanu arrin midho dhasha oo wararkaan hadda ku jira miidiyaha oo laysu jajawaabaya ay noqoto mid aan wax ku ool ahayn ee dadku uu beego wax lagu qaban karo iyo midnimadii Puntland.
Marbaa marka ka dambaysa waxaa gudaha Garowe imaanaya musharaxiin kala duwan, kuwaasi oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland, waxaana deegaanada Puntland haatan laga dareemayaa saansaanta doorashada, taasi oo la filayo in horaanta sannada 2014-ka ay ka dhacdo deegaanada Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.
Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay kusoo bandhigtay adeeg cusub, taas oo ay iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo ururka qaxootiga adduunka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa TV-ga Kalsan uga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay xaflad ay ku daafuraysay adeeg cusub. Adeegan ay maanta kusoo bandhigtay magaalada Hargeysa ayaa ah adeeg ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan bulshada reer Somaliland, waxaana iska kaashadeen hay-adda United Refuge. Adeegan ayaa ah adeeg ay bulshada Somaliland ee kala maqan iskaga soo raadsan karaan ama ay isku heli karaan. Bandhigga furitaanka adeegani cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, mas-uuliyiinta hay-adda United Refuge iyo wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Master Christoph oo isagu ah mas-uulka hay-adda United Refuge oo ka warramay ujeedada adeega cusub ee iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo hay-adda United Refuge.
And it's a special moment for me to be here and to be launching this project with Telesom to assist displaced families in Somaliland to reconnect with missing family members. Refugees United is an organization that was founded some 5 or 6 years ago by my brother and myself to assist displaced people that have become separated from their loved ones during escapes from war, conflict, droughts, and other issues, and to allow them to easily find back their children, their siblings, their parents by utilizing the one thing that we see more and more across any place in Africa we come.
Gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, mudane Cabdikariin Maxamed Iid, oo isaguna halkaasi ka hadla ayaa ka warramay adeega cusub iyo sidoo kale sida ay markasta shirkadani bulshada reer Somaliland uga qabtirta adeegyada cusub si ay ula jaanqaadaan bulshada caalamka.
Fursado badan iyo adeegyo badan siisay mujtamaca adeegsada, taas oo keentay in Refugee United ay samayso platform la iskugu keeni karo dadka isdoonaya ee faamiliga ah ama ehelka ah ee kala baaday ee kala lumay inay, ma garanaysaa, isa soo raadsan karaan. Waxyaabo badanna runtii platformkaasi uu leeyahay, iyada oo text message ama fariimo gaaban la iskugu dirayo, iyada oo uu leeyahay toll free number.
Annagu shirkad ahaan waxaanu u fidinay adeega inaanu qayb ka qaadano oo dhinacyada technologyga aanu u fududayno, qaybtayadana aanu ka qayb qaadano oo.
Munaasabadan lagu soo bandhigay adeegani cusub ay iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo hay-adda United Refuge waxaa isaguna ka hadlay wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Jaamac Abgaal, oo shirkadda Telesom ku ammaanay adeegyadan casriga ah ay iska kaashadeen hay-adda United Refuge.
Waan ku faraxsanahay Telesom in ay kala mid noqoto shirkaddan hay-adda Refugee United oo ay inoo sahasho adeegyadii hore ay bixin jireen mid lamida inay soo suurto geliso magaceeda iyo iyadoo la marayo janaladeeda lagu soo ay hawshaas inoo suurto gasho. Telesom runtii waan ku soo dhaweynayaa iyo hay-addan kaleba Refugee United, yani adeega noocan aanana hay wasaarad ahaan waanu gacan siinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, runtii waana ku faraxsannahay.
Bandhigan adeegani cusub ay maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay Telesom ayaa ah mid ay ka faa'iidaysan doonaan dad aad u tiro badan. Adeegani ayaa ah mid ay loogu talagalay in dadka kala maqan ee muddada aadka u kala bada iska baafin karaan. Adeegan cusub ay soo bandhigtay Telesom ayaa isagoo ka mid ah adeegyada bulshada Somaliland uga baratay, taasi oo ay markasta dalka kusoo kordhisa shirkadani adeegyadii ugu dambeeyey adduunka si ay uga faa'iidaystaan bulshada Somaliland.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka Galgaduud, ayaa maanta lagu qabtay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warkan TV-ga Kalsan Dhuusamareeb waxaa kaga soo diray wariyaheena Cabdiqadar Bashiir Maxamuud oo Dhuusamareeb jooga.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran oo ay soo abaabuleen maamulka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu sagootinayey ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale iyana waxaa ka marneen afarta xaf oo ay ka kooban tahay degmada Dhuusamareeba. Ugu horreyn ayaa kulanka waxaa khudbad dheer ka jeediyey nabadoon Maxamuud Muuse Maalin oo ka tirsan nabadoonnada iyo coqaasha gobolka Galgaduud.
Dowladda hore baan u soo dhaweynay, u ballan qaadnay inaanu maalintii la arko intay istaagna nidhaa dowladdu wax nooma qaban, wax aqoon maa. Dowladda federaalka waxbay og tahay, annagana wayna og tahay, waxaan annaana waa og tahay, waxa meesha ku jirana annaguna waa ognaa, waana sheegnay.
Intaa kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay ururka haweenka oo ay u hadlayeen Siraad Shide Faarax iyo weliba sidoo kale Shooca Maxamed Cali.
Dowladd waxaan leenaha waan soo dhaweynaa. Ra-iisul wasaaraha qaas ahaan waxaan ka doonaynaa inuu si furcadiya oo ra-iisul wasaareyaashii hore ka fiican kana kurba yar ina aan ka doonayna.
Waan soo dhaweynay sida gabadha iga horreysa u sheegtay. Farya tafadal, gobolku waa gobolkaagii, dadweynuhu waa dadweynahaagii, shacabku waa shacabkaagii. Laakiin waxaad ogaataa xorriya haystaa gobolkaanu. Haddaad wax ku darsan karto xorriyadoodana wax ku darso, nabadooda haddaad wax ku darsan karta aad berri ku ammaan sheegato wax ku darso. Haddaad weydo, haddii la waayo, annagu waana soo dhaweynaa dadka, waana naqaanaa leejada, waa iska waa ka harnaa qofkii aan waxba ka weyn waa ka harnaa, waa ka naqaanaa.
Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxaa soo gebangabeeyey guddoomiyaha gobolka Galgaduud.
Xafladdan ama banaanbaxani maanta wuxuu ku saabsan yahay taageerada aan taageerayno ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Professor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ee la doortay waqti hadda aan dheerayn ayay ku saabsan tahay. Waxaan kaloo ku saabsan tahay inaan ku soo weydiino walaalkeennii hore ee ra-iisul wasaaraha, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isna inaan ku soo weydiino muddo sanad iyo bilaana shaqo adag soo hayay. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan runtii hambalyo iyo taageero aan u dirino madaxweynaha xukuumadda federaalka ee soo xiray ra-iisul wasaaraha cusub.
Cabdiqadar Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Munaasabad lagu maamuusaya 14 guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay Qoraxay Miidiya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Cabdixakiin Siciid Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Nairobi.
Xafladani uu soo qabanqaabiyey xafiiska warbaahinta Qoraxi Media ee Bariga Afrika ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah howlwadeennada Qoraxi Media iyo marti sharaf kale. Waxaa xafladan hadallo ka soo jeediyey abwaano, wariyayaal iyo maamulka xafiiska Bariga Afrika ee warbaahinta Qoraxi Media, kuwaasi oo dhammaantood hambalyo ballaadhan u diray sanad guradii 14aad ee kasoo wareegtay warbaahinta Qoraxi Media, waxayna dhanka kale ammaaneen warbaahinta Qoraxi sida hagarla-aanta ahi ay usoo bandhigto wararka iyo barnaamijyada ku saabsan xaaladaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanka Ugaadeniya. Munaasabadan lagu maamuusayey sanad guradii 14aad ee Qoraxi Media ayaa waxaa kale oo lagu soo bandhigay waxyaabo ay ka mid ahaayeen taariikhda Qoraxi Media, bayaan saxaafadeed iyo weliba suugaan ama dhaantooyinka ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Warbaahintan 14 jirsatay, taasi oo ka kooban website, idaacad iyo website TV.
Markii xaaja walaftay wiishka nabadu qaadana, halka dhiigu waran yahay halistuna ku weyn tahay, saxafiga wax qore ee dhexdhexaad warrama iyo waryuhu xaq dhowr mudan.
Anigaan iskiin bare horta Cabdiwaa Maxamed Cabdi, waxaan kasoo jeedaa deegaanada Khaatumo, waxaana wariye reer Khaatumo. Dabaqoodhigina waa batay labada dhanba, marka waa laga baxaya horta dhibaatada waa laga baxaya insha Allah. Ogaadeynayana way guuleysan, reer Khaatumona way guuleysanayaan. Waagi ugu horreysay 2001-kii waxaan ka bilooway Radio Laascaanood baan ka bilooway inaan ka howlgalo, ka shaqeeyo, anoo sii dayn jiray barnaamijyo tayeysan oo ah wacyigelinta bulshada. Waxaan aaminsanahay saxaafadda Soomaaliyeed maanta inay god kusii dhaceyso sida xaqiiqda ah, taasoo ah inay saxaafaddii badatay oo qof kasta uu website samaystay oo beentii ay badatay, runtiina ay yaraatay. Haddii qofka bini-aadanka ah marka uu Ilaahay uumay, waxaa ugu wanaagsan inuu sheego waa runta. Qofka inuu runta ku dhinto, runta u halgamo, qofkana wuxuu sharaf iyo karaamo ku yeeshaa inuu dadkiisa kasbado oo uu runta kasoo tabiyiyo xaqiiqda meesha ka taagan. Sida xaqiiqda waxaa weeye, haddii aan run la sheegin oo dadku ay beenta badiyaan, waxaa imanaysa inay saxaafaddu damage gaaro oo ay burbur ku yimaado oo qof waliba beentaas iyo fikirkaa qaldan uu qaato. Marka Radio Qoraxi waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Waxaana leeyahay wariyaasha iyo saxaafadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay niyow runta ha loo jeesto, ha laga cararo beenta. Dadka dhibaataysan ee dhibaatadu haysee, dhibaatada iyo dulmiga iyo xaqdarrada lagu hayane, runta ka sheego, runta kasoo tabiye oo iska daaya beenta iyo waxyaalaha maaragtay khiyaaliga ee aad jilaysaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah waa la guuleysan, samir bay u baahan tahay insha Allah, khayr badan baan idiin rajeynaya.
Baahida saxaafadeed ee ka jirta Geeska Africa, iyadoo wakhtigaa la odhan karo waxaa jirtay saxaafad aad iyo aad u kooban, gaar ahaan qaybta warbaahinta ama qaybta internetada, waxayna ka mid tahay warbaahinada Soomaalida marka la yidhaaho weebasha kuwii ugu horreeyey. 2011-kii waxay yeelatay warbaahinta Qoraxay Media weriyaal aad u fara badan oo kala jooga dunida dacaladeeda, gaar ahaan Ogaadeniya iyo Soomaaliya. Ogaadeniya xilligaasi waxaa u joogay Qoraxay oo la odhan karo xilligaas in badan oo shacabka reer Ogaadeniya ah ma ayna jirin weriyaal ama ma ayna jirin la odhan karo interaydo dadka shacabkii ay galaan oo laga fiirsado. Haddana sidaa darteed waxa uu joogay weriyaal fara badan oo meelo badan oo adduunka ka mid ah ayaa laga akhrisan jiray. Barnaamijta marka ka baxa idaacadda Radio Qoraxay waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaahdo Maanta iyo Radio Qoraxay, 2, barnaamijka la yidhaahdo Miisiga iyo Salaamaha, 3, barnaamijka la yidhaahdo Aragtida Aqoon-yahanka, 4, barnaamijka la yidhaahdo Qormada Dul Joogso, 5, barnaamijka la yidhaahdo Codkaaga ku Difaac, 6, barnaamijka la yidhaahdo Taariikhdu Waa Dhaxal, 7, barnaamijka la yidhaahdo Waxaan u Soo Joogay, 8, barnaamijka Waraysiyada.
Wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulamo la qaateen wasiiradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa ayaa warkan inoo faahfaahinaya mar kale.
Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika oo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaadatay madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan oo ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid ee dhowaan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka kalsoonida ay kala laabteen. Marwe Fawziya ayaa u sheegtay warbaahinta in madaxda dowladda Soomaaliya iyo haweeneydan kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka u qaabilsan ee Soomaaliya timid ay ka wada hadleen arrimo la xiriira iskaashiga labada dowladood, iyadoona sheegtay in Soomaaliya ay u timid arrimaha la xiriira kuurgelidda siyaasadda, xaaladda amni iyo weliba tan siyaasadeed ee gudaha waddanka Soomaaliya.
Waxayna sheegtay in kormeer ay ku tagtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho iyo xarumo kale oo ku yaala magaalada. Wasiir Fawziyo ayaa rajo wanaagsan ka muujisay socdaalka ay haweeneydan ku timid magaalada Muqdisho.
Her Excellency Linda Thomas Greenfield oo ah ku-xigeenka secretary-ga arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ee u qaabilsan Africa. Miss Greenfield waxa weeye gabadh Soomaaliya aqoon fiican u leh. Waa qof ka shaqayn jirtay 90-adii qaxootiga Kenya degan, xeryaha Dhadhaab. Waa qof aqoon badan u leh xiise.
Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Kalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markan haddii aynu u gudubno akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa waxa uu sheegay niyad jab weyn ay ku keentay geeridii hogaamiyihii caanka ahaa ee Nelson Mandela oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Koonfur Afrika. Ka hor intii aan la gaarin maalinta Axadda ah ee soo aadan ayaa waxaa madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Nelson Mandela waxaa macsalaameyn doona madaxda wadanka, waxaana meydkiisa la dul saaray gurigii uu ku dhashay iyo tuulada Quun oo lagu wado in lagu aaso. Mas-uuliyiin caana ayaa sheegay in laga yaabo in madaxweyne Mandela la geeyo tuulo yar oo ku taala East Cape, waxaana Sabtida maanta ah bilowday waa duulitaankii madaxweyne Mandela. Qadarinta loo hayo madaxweynihii hore ee Mandela Koonfur Afrika ayaa waxaa hoos loo dhigay calanka qaranka Koonfur Afrika, waxaana loo arkay maalmihii lasoo dhaafay maalmo madow oo soo maray wadanka Koonfur Afrika. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Mandela waxa uu shaksi u ahaa xushmad ku leh shacabka Koonfur Afrika, waxaana markii uu dhintay lagu dhawaaqay in uu baxay nin qiimo ku lahaa qaaradda Afrika, waana madaxweynihii madowga ahaa ee ugu horreeyey ee hogaamiyey wadanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha wadanka iminka haya ee Koonfur Afrika Jacob Zuma waxa uu hoosta ka xariiqay in ay waayeen shaksi xusuus badan ku lahaa, islamarkaana ay sii xasuusan doonaan. Geerida Mandela waxa ay noqotay mid niyadjab weyn ugu abuurtay, ayuu yidhi madaxweynaha haatan hogaamiye wadanka Koonfur Afrika ee Jacob Zuma. Daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa ku eg warkii TV-ga Kalsan oo aad ka daawanayseen xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka xiga intaynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.